Al-Shabaab kadib maxaa dhacay adoo Caaisha u jawaabay?
Caaisha waa macsan. Al-Shabaab ka bacdi khayra dhacay. Dooda Soomaaliya ee maanta waxay taagan tahayba waa run. Caaishane su-aasha meel sax ay ka keentay. Bacdi Shabaab waa dood taagan. Dayn cafinta kadib na waa dood taagan. Waxyaabaha ajandayaasha waaweyn ee dadka maangalka ah ay ka hadlaan maanta waay. Waxaa jirto dadka management iga iyo maamulka iyo maareynta bartaayo iyo dhaqaalaha iyo ama social way soo wada mareen. Waxaa jira nin professor oo Maraykan oo la yiraahdo Abraham Maslow. Abraham Maslow nin psychologist oo ahay, wuxuu soo saaray nadariyad la yiraahdo Maslow's hierarchy of needs. Baahiyadu waa darajooyinay kale la leeyihiin. Nin baahan, nin ooman oo oon haraad kala caddahay, haddii aada u soo taagto dhala barafuuna oo $100 joogta iyo bakeeri biyaha oo biyo xaraar ah, weliba biyo ma xataan ahayn, kee qaadanaya? Bakeeriga biyaha oo qaadanaya. Waa run, Shabaab markuu dhammaado Soomaaliya paradise, jannay noqotay, jannooyinka Ilaahay abuur mid kamid ay noqotay waaba la dhihi maayo, maya. Laakiin mushkilo aan maanta mushkilo ahaynaa beri soo baxaysaa, mushkilo dhaqanayso. Maanta mushkilo ma aha, laakiin waxyaabaha kamida waxaa kamid a lay weydiiyey hadda ka hor: war Shabaabaad kiciyo haysaa, Macawisley iyo maleeshiyaadna waa soo saartay, maleeshiyaadkan beriyay qabiil qabiil iyo isku qabsanayaan, sideed yeeli? Dadki si aan u fahamsiiyo marka, leanna maleeshiyaadkii shalay iyo dhibaatadii shalay dhacday ayaa maskaxdooda ku qufleen. Waxaan dhahay, qof haddii uu ku dhaco kansar, qofkaasi definitely nafsadiisa Ilaaha haya, meeshay gaaraysa Ilaaha garanayo, laakiin kansarkaasi waa u dhimanaya. In la daaweeyo xataa ma sahlana, oo waad aragtay soo noqnoqdaa, wuu soo noqnoqdaa. Qofka kansarka hadduu ku dhacaahi, kansaraa ku dhaca qofkan marka la yidhaha, dhimashaa loo hamiyaa, waa loo duceeyaa, waana la daaweeyaa dabcan, laakiin percentage-ka daawoobaya waa yaryahay, percentage-ka dhimashada ayaa ku badan kansarka, weliba dalalkeennan fuqarada ah oo masaakiinta ah. Cudur waayo. Qofku haddii kansar weliba uu madaxa ka galo, definitely qofkaas waa dhimanaya. Ilaaha cimrigiisa haya, bishaan muu dhimanaya, bisha daba 10 sano kabacdi Ilaahayaa garanayo. Laakiin qofku hadday malaria ku dhacda ka waran? Kaniiniga malaariyada loo soo qabto qofkan, qandhadii xoogaa waa ka soo jabtay, dabargoyn ha la siiyo, waa ka gudubiyey, waa ka socday, waraa sansiyeri hoosta galay, malaariyada kanaacadayna ku cunin, waa socday. Annaga waxaan dhahay marka, Shabaabna waa kansar madaxa nooga jira, waa u dhimanaynaa. Macawisleyda berri problem ka nooga imaan karo haddayba nooga yimaadana waa malaria, waa daaweyn karnaa. Marka waxaan rabaa, Shabaab kadib dhibaata waa imaanay, culaysi waa jirayaan, laakiin waa daaweyn karnaa. In kasta oo ilaa iyo maanta dadka Soomaaliyeed ficil dhulkii la xoreeyaan arkayna oon dowla weli gaarin oo aanay ka jirin amni, ciidamo amni iyo maxaakim iyo aanay weli ka jirin, dadku ay nool yihiin, aanan weli laysdirirayn, laysdilayn, laysdhacayn, isbaara jidka aanay oolin oo meelna aanay ka dadka Soomaaliyeed bisaylay gaareen. Dowladnimaa ka maqan, dowladnimaa rabnaa. Caaisha waxaan leeyahay marka, Al-Shabaab khayraa ka dambeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.